Sada waxaa qoray marka hore Cabdi Fitaax oo aan aada saaxiibo u nahay. Qoftii aan shalay jeclaa isagaa igala wareegay oo guursaday, welibana waan u hambeliyey arooskooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaga mudan, waa idin salaamay. Walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadaleynta bulshada iyo maanta barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa Qadar Keyow oo sheegay in jacaylkiisii lagala wareegay iyo hooyo Soomaaliyeed oo gabar yar oo 12 jira ay dhashay ugu yaraysa booliiska. Intaasoo dhan waxaa ku daawan doontaa barnaamijkan gudihiisa, balse haddii ay tahay booqashada kuhoreysa, waxaan si xushmad kaaga codsanaa inaad subscribe noo saarto. Haddaa hore nala joogtayna, waxaan kuleeyahay videoga like noo saara. Sidaan barnaamijka hordhiciisa baan idinkugu sheegay, Qadar Keyow oo sheegay in jacaylkiisii lagala wareegay. Muuqaalkan maahna mid hadda uu duway, balse waraysi hore oo laga qaaday ayuu ku sheegay in jacaylkiisii lagala wareegay. Kadibna heeska Cafis ayuu soo qaaday. Weliba waxa uu sheegay heeskaas inuu u sameeyey ninka la yidhaahdo Cabdifitaax Yare. Muuqaalka marka hore aan wada daawana, kadibna aan falanqaynta isugu soo laabano.
Haa, hore jecel wuu iigu soo dhacay, waana heestan Cafis ka tarjumaysa. Qofkanna waa saaxiibkaygu ahay shalay ii gambaday, hoos kala socday, qoftii saaxiibtay ahayd igala wareegay. Ayaduna kolley markaan soo laabtay aan ku iri waan ku baahanahay inay iga sii jeesatay, ninkan iga raacday oo nolol kala gashay. Marka labadoodi baan marka anigu meel qof waxaan ahay dee god ku dhacdhacay mugdiya oo meel cid la soo istaagay. Haa, sababta keentana waxay tahay dee qoftii aan shalay jeclaa isagaa igala wareegay.
Qadar Keyow wuxuu sheegay in hore jacayl ugu soo dhacay, balse saaxiibkiisii ugu dhowaa uu kala wareegay jacaylkiisii. Kadibna go'aan ayay qaateen labadoodii. Qadar Keyowna sidaas ayaa hawada loogu cunay. Waa marka heeska Cafis uu soo qaaday, sida waraysiga uu ku sheegayo. Balse heeska Cafis yaa sameeyey? Aan sii daawana muuqaalka.
Waxaa qoray marka hore Cabdi Fitaax oo aan aada saaxiibo u nahay. Qoftii aan shalay jeclaa isagaa igala wareegay oo guursaday, welibana waan u hambeliyey arooskooda.
Heeska Cafis waxaa qoray, ayuu leeyahay, Cabdifitaax Yare oo ahaa saaxiibkayga rumaad. Qoftaydina asagaa igala wareegay, anigana waan u hambaliyeeyey arooskooda. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka aan falanqayn u soo jeesto, horta waraysigan waraysi hadda ma ahan, waa waraysi hore. Dad aad u fara badan ayaa luuqa iigu soo diray muuqaalkaas, laakiinse anigu waxaan u arkaa inuu yahay muuqaal la jarjaray. Soomaalina dhibaata kama dhammaato, weligeedba saas bay farqaha isugu dheganaataa. Wax walboo jaanis lagu helana waa lasii buunbuuniyaa, waa lasii buunbuuniyaa. Soomaalidana buunbuuniska aad bay ugu dheeraysaa. Halkaas aan uga soo gudubno waraysiga Qadar Keyow. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka oo gabar 12 jira ay dhashay, kadib markii ay canaanatay ama ay damacday inay mobile ka qaado, ay tiraahdo "Ka soo bax qolka", ay ugu jawaabto gabadhii "Qolkayga private-ka ii ah, ka bax, ma soo geli kartid. Haddii aad ku dhaga adeegtana waxaan kuu wici doonaa booliiska", ayadoo weliba alaabtii, buugaagtii guriga taalloo dhan daadinaysa, kibir heer ay ka gaartay. Bal aan wada daawana muuqaalkan.
Telefoonka 24 hours telefoonkaas haysata, telefoon lagama karaayo. Saaka soo degaan ku dhahay, guriga qolka kasoo bax, kaale soo deg, telefoon leh ha ku dheganaanin. Ma soo baxay iyo qayli ay u horkeentay. Markaa canaantayna waxay tiri askaran kugu wacaaya. Marka qolkaanay ku xiran, wax walba ay suubiso inaan waxaan diyaar u ahay inaan duuba. Haddii askar u wacdana waan tusi doonaa. Halkaanay ku jirtaa, bal ila soo raaca.
Waa daawateen. Waxay leedahay hooyadan Soomaaliyeed, "Gabadhayda ka soo bax qolka markaan ku iri, telefoonkana ku dhegan tahayna iska dhig, waxay igu jawaabtay tiri askar baan kugu wacayaa." Markay qolka gashay hooyadii, gabadhii yareed ee 12 jirka ahayd maxay samaysay? Aan ku soconna muuqaalka.
Hooyo, okay?
No, I won't open it. Leave me alone.
Iga fur albaabka.
Why won't you? Hey, get out of my room. You're invading my privacy. Get out.
Waa privacy?
My privacy, my room.
Anaa waxay leedahay waxaa iga soo galaysaa maxaa la privacygayga. This is my house and you're my daughter and you're gonna listen what I said. Get out. Go downstairs. Why you ani ma ii hanjame?
Yes.
I'm your mom. Ani hooyadaa ahay, okay? You need to respect me.
I will call the police on you if you don't give me my privacy and get out of my room.
I'm your mom. And if I say you have to come downstairs, you have to come downstairs with me.
Oh.
Istaag, soo bax. Let's go downstairs.
No. I'm tired of this. I'm tired of this. Ugh.
Filson, stop. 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 Stop it.
Leave me alone. This is my privacy and my room. Get out.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa arrin mucjiso ah. Waxay leedahay, "Qolkayga ha soo gelin, anigu khaas ii yahay, get out." Waxay ku leedahayna waa hooyadeed.
The heck?
Anoo hooyada eh. You don't listen to me. This is how you disrespect your hooyo?
Yes, because this is my privacy. Why won't you give me? Stop recording me. Ugh. Get out of my room. Get out. Stop recording me.
Don't rip those books. I bought these books. Do not rip them.
Okay, you gave them to me. Get out.
You throwing books on your mom?
Yes. Get out.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Alla alay wasalam. Ilaahu rabbi awlaada noo toosi.
I'm calling the police.
You calling police on your mom?
Yes, I'm tired of this.
Tired of what?
Everything. You won't
For telling you to come downstairs and eat your breakfast?
Okay, and you keep invading my privacy. Like, get out of my room.
What privacy Are you supposed to have?
My space.
You're only 12 years old.
Okay, and I'm about to be a teenager. Get out. Now, I'm not. I'm so tired of this.
So you're calling the police?
I'm calling the
Make sure you have something to tell them, because I have something to tell them. This is what you do? You throw books on your mom?
Yes. I'm so tired. Get out.
Ana albaabka saas qabla igu soo imaadaan. Waxaan dhahay, "Qolka ka soo bax." Markasta waxay jeceshay qolkas inay isku soo xirto. Qolkeeda isku soo xiraysaa, waxay ku dhex samaynaysaa ma aqaani. Telefoonkaas 24 hours ku dheganta, telefoon lagama karaayo. Mare maxaa la dhahaya tole ee TikTok ku jirto iyo mare waxaa waaye Facebook ku jirta. 12 sano besay jirtaa gabadhaas, 12 sano besay jirtaa. Cunugtaas faraha way ka baxda. Ma aqaan ani waxaan ku sameeyo. Ani hadda ii hanjamaysaa inaa askar igu wacayso. Bal askarta u wacda waa arkeen.
Waa arrin aad u xanuun badan hooyadaas Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacaysa, weliba gabadhii ay dhashay oo 12 jir ah, 12 sano ay soo korinaysay, caloosha ay kusoo qaaday ayaa saas ula hadlaysa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay owlaadda noo wada toosiyo. Weliba dadka qurbaha ku nool dhibaatadan ayaa wada haysata inta badan. Owlaaddana xaqa Allaha tuso, waalidiintana usha dhexda Allah uga qabto. Muuqaalkayga intaasu ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tegi doono, walaalkiin Maslax Cabdi Odinle. Soomaaliya waa mide, ha noolaato.